Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu fi umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, mulkii mahad iskale subxaanahu wa tacaala, koonkaana keenay, islaam naga dhigay, dantayada inaan ka hadalna noo sahlay, na bariyey. Subax barqaa weeye, taariikhdu tahay 17 ya bishu, 18, 18-ka bisha, haddii Alla ku idmahayo, bisha la yidhaahdo bishii shanaad 18-ka May, bishii shanaad May la yihahdo 15-keedi weeye. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad u sugnaatay. Saaniyanna waxaan u mahad celinayaa idaacadda Goobjoog iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda, ayaguna waa mahadsan yihiin fursadday isiiyaan, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshan tahniyad iyo bogaadin madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, nabadoonka, waa nabadoonka odaga qaranka, nabadoonkii qaranka, badbaadiyihii qaranka, bogaadiyihii qaranka, barbaariyihii, haddii Ilahay ku ran yahay ubadkeenna, haddii Ilahay ku ran yahay, intaas oo sifo ku bahoobay, shan sifo, lix sifa u leeyahay haddii Alla idmo. Ninka la yihahdo Xasan Sheekh waa badbaadiye qaran weeye, waa badbaadiye nabadeed, waa badbaadiye waxbarasho, waa badbaadiye haddii Ilahay ku ran yahay bulshadeenna. Aad baan ugu mahad celinhayaa Ilaahay ku guuleeyey, kursiga ku soo celiyey. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan leenahay ha kula garab galo xilkaas. Awalna meel fiican baad soo gaarsiisay dalka, baraare iyo bogaadin baad gaarsiisay, meel wanaagsan baad geysay. Insha Allah intii in ka badanna waa lagaa sugahayaa. Dalkana waxaa weeye dee waa sidii lagu doortay 214 cod, waa iskoor baad jebisay haddii Alla ku idmaayo. Dhowr iskoor baad jebisoo madaxweyne kusoo noqday, iskoor baa ku jebisay, tirada ku guuleysto iskoor baa ku jebisay, haddii la kuran yahay iscafiskaagi iskoor baa ku jebisay. Intaasoo mahad celina buu mudan yahay, khayr Allah siiyo. Waxaan ka sugaynaa dowlad wanaagsan inuu soo dhiso oo aad iyo aad dalka badbaadisa, dhibaatadii bacdana ka bogsiisa, dalka ka bogsiisa. Waxaan kaloo ku darayaa meeshaas dee Alla idmo dib u habeyn weyn in dalka lagu sameeyo, dastuurkii inuu ku sameeyaa laga rabaa. Dalka dastuurkii waa la burburiyey, waa baabaa. Dastuurkii qaranka burburintii lagu sameeyey inuu badbaadiyaa laga rabaa. Ciidankii qaranka inuu badbaadiyaa laga rabaa. Ciidankii qaranka magacyo waxaa loo bixiyay aan aqoon, bahalo la yidhaahdo duufaan, magac ciidanka orgaanteeda kuma jirto, haramcad kuma jirto. Haramcad waxaan u naqaanaa bahal ariga cunaa u naqaana annaga baadiyahaas duurka jooga. Gorgorku waa bahalka oo khatarta ah oo afka dheer oo dadka cuna, maxaa dadka maxaa wuu cunaa, annagu waxaasaan u naqaanaa. Ciidamada waxaa lagu yaqaanaa military, police, nabad sugid, darwiish. Intaasaa 60-kii lasoo dhisay ciidankii Soomaaliya oo la dhisay, afartaas qaybood ba ka koobnaa. Int kale oo saddexeeye, hal ciidan oo saddexeeye ma jirin. Maxamed Siyaad Barre wuxuu kusoo daray niman liyaa goolwada oo meelaha xaafadaha joogjooga oo isaga dee qoladii kacaanka ka mid ahayd, oo ayaguna ciidan ma ahayn, qool yar bay lahaayeen oo ulalyariiri waxbay wadan jireen, ayaguna ciidan ma ahayn. Laakiin afartaas sifo baa ciidanka Soomaaliya lagu yaqaana. Layrku waa damawreah. Marka waxaan leenahay insha Allah, waxaan leenahay haddii la kuriya ciidankaas inuu badbaadiyaa la rabaa. Waxaas ciidan ma ahane, ciidan shakhsi aad samaysteen weeye. Ciidamada inuu ku kala daro, biliis ku kala daro, nabad sugid ku kala daro, military ku kala dara la rabaa. Dhammaan magacyadaas in la waayaa la rabaa. Magacyadaas magacyo jira oo ciidanka Soomaaliya ay leeyihiin ka mid maahan. Waa ciidamo bahalo u samaysan, bahallana anaga ma naqaan, ciidankuna bahalo kuma jiraan. Bahal ciidanku, bahalka ciidanka Soomaaliya bahal maahan, bahalla maahan, bahal dadka cuna ama xoolaha cuna maahan. Waa dad bini aadana oo ciidana oo dadka shacabka u nimriya oo wanaagsan baa lagu yaqaana ciidanka Soomaaliya. Marka ciidanka Soomaaliya waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed ha lagu soo cesho, xukuumaddii ha la soo cesho, xukuumad wanaagsan ha lasoo dhiso. Intaasaan ku baaqayaa insha Allah. Badbaadiyaha ummaddana waxaan leeyahay dalka badbaadi, waa badbaadinaysaa haddii Alla idme. Aad baan kugu mahad celinaya. Anugu suldaankii sagaalka Samaalaan ahay. Intaasaan taaniyad kugu soo dirayaa. Idaacadda hadda ka horna waa ka hadlo taaniyadaadii ilaa iyo hameenkii dhaweyd. Maanta waxaa laga joogaa 5 beri, ilaa iyo maanta waa wadaa taaniyadaadii baan wadaa. 52 cod markaad maraysay ayaan hambalyo kugu soo qora. 52 cod, wallahi se been hayn, saxafi baan ku fiirsanay, 52 cod asagoo marayaan usoo qoray ana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sale maxaad aragtisaan konton isaga madaxweyne dalka ah insha Allah. Soo daa su-aashaadii. Waxa isagu uu rabo la raba, waxa wanaagsan isagu doonayo la doonaya. Nin waxaa la rabaa in qabyaalad si sidoo kale aan qabyaalad aqoon, dabadda Soomaaliya iskugu mid tahay, kan la dhashay iyo kan kale iskugu mid yahay, waddanku iskugu mid yahay, gobol gaara aan u xaglinayna, gobollada dhan iskugu mid yihiin.
Kuu ka soo jeedo iyo midka Banaadir ku fadhiyo iyo midka Jubbaland iyo midka Koonfur Galbeed iskugu mid yahay. Ra-iisul wasaaraha la rabaa, ra-isul wasaaraha la rabaa waa ra'iisul wasaare akhlaaq ku sifoobay, dabeecad ku sifoobay, nabadoon wey, oday nabadoonka Xasan Sheekh uu yahay iyo odaynimada uu yahay iyo siduu wax u dhaqaayo. Ra-iisul wasaare wax u dhaqaa la rabaa. Ra-iisul wasaare cadifadaystaado xoogaa qabiil u janjeera iyo midna lama rabo. Waxaa la rabaa dowladdaas inay isla jaan qaado haddii la rabo horumar gaarto, waa nin sifo fiican inuu keeno. Nimanka hadda oo isbahaysiga ula leeyahay oo xulafada ula leeyahay maamul goboleedyadana, nin wanaagsan oon qabyaalad iyo qurun iyo shido iyo dad aan qoon waa inay keenaan. Dalkana waa inay u dhibniyaan. Dalka Soomaaliyana wuxuu ku gudbi karaa in hore loo socdee, gadaal loo noqdo ma fiicna. Ra-iisul wasaaraha laga raba iyo xukuumadda laga raba waa intaasa laga rabaa, dalka inay badbaadiyaan. Maanta dalku waa burburay, 5 sano dibadhac uu maray. Dalka waxa weeye xoreyn buu u baahan yahay, dib u fiirin buu u baahan yahay, dib dhaqaalaha in dib loo fiiriyo u baahan yahay, dib in loo abaabulo u baahan yahay. Intaas xukuumaddeeda iyo waxa ka bixi kara iyo madaxweynadoo iswato oo isku duuban baa ka bixi kara, intaasaa ka bixi kara. Marka waxaan leeyahay xukuumadda loo baahan yahay waa sida noocaas, sifadaas weeye sifada odaga aan ka aaminsannahay. Sifo ka mida ra-iisul wasaarahaas waa inuu noqdaa, sifooyin ka mida waa inuu noqdaa. Isku dhamaa isku filnaanshan hadda isku dadku 100% ciidan waa yeelanhayaa, laakiin 100% yeelan maayo. Laakiin qofka waxaa la rabaa 65% ama 75% waa inuu keenaa. Sifada wanaagsan waa in lagu sheegaa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo, 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.